Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo 3 sanaa bannaanka ka joogay doodaha xukun doonka ee Soomaaliya. Laakiin bayaan maanta ka soo baxay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo xubno ka socday mucaaradka hubaysan ee magaalada Muqdisho ayaa ku fahamsiinaya inuu Siciid Deni siyaasi ahaan u soo noolaaday oo uu doodaha xukunka qayb ka soo noqday. Dhowr qodob ayaa ku fahamsiinaya soo noolaanshaha siyaasadeed ee Siciid Deni, gaar ahaan ololihiisa Villa Soomaaliya. Midda koowaad, Dani ayaa aad ugu fara adeegay inuusan Axmed Madoobe keligiis la heshiinin Xasan Sheekh. Sababta ugu fara adeegay waa inuusan Dani macno weyn yeelan doonin haddii ay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh heshiiyaan, taas oo sidoo kale bedeli karta habfikirka Axmed Madoobe ee doorashada federaalka, xilli uu Siciid Deni rajaynayo inuu Axmed Madoobe isaga dhisi doono mar kale. Midda labaad waa in dagaalka la geliyo mucaaradka hubaysan ee Muqdisho. Siday sheegeen dad ku dhow dhow Dani iyo Axmed Madoobe, waxaa jirtay dood uu Siciid Deni miiska keenay tan iyo markay mucaaradka hubaysan weerar ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Doodda Dani waxay ahayd in mucaaradka Xamar jooga ee Xasan Sheekh u heybta ah in hub iyo dhaqaale lagu caawiyo oo ay iyagu ku filan yihiin inay Xasan gacan ula tagaan, haddii ay taasi dhacdana uu kursigu si fudud xaggooda ku imaan karo. Sida muuqata, qodobkaas isna waa la isla qaatay oo Dani iyo Axmed Madoobe waxay oggolaadeen inay isbahaysi la dhistaan mucaaradka hubaysan ee magaalada Muqdisho oo hadda kadib qaban doona shaqada gacanta. Midda saddexaad waa saamaynta. Siciid Deni in muddo ah wuxuu ku ekaa arrimaha Puntland. Halka mar ee uu arrimaha federaalka soo hadal qaadana wuxuu ku hadli jiray kelmada sii dilaya rajadiisa madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin hadda shaqo mucaaradnimo oo uusan isagu gacanta kula jirin balse loo shaqaynaya ayuu helay, oo mucaaradka Xamar fadhiya ayaa shaqada qabanaya, Danina qoraal iyo dhaqaale ayuu ku kaalmayn doonaa. Tani si xowli ah ayay saamaynta Siciid Deni u soo celinaysaa. Wuxuu kaloo qoraalkii galabta ka soo baxay shirkii Nairobi muujiyey sida uu Siciid Deni u awoodo inuu 100% bedelo habfikirka Axmed Madoobe. Garoon siyaasadeedkan cusub ee uu helay Siciid Deni waa Axmed Madoobe oo gorgortankiisa hadda kadib ku lifaaqi doona Siciid ha la doono ama ha lala heshiiyo, iyo mucaaradka hubaysan ee magaalada Muqdisho oo uu u isticmaali doono inay awood ahaan u joojiyaan Xasan Sheekh. Dhinaca gorgortanka iyo dhinaca maarta labadaba Siciid laga bilaabo maanta shaqo ayaa uga socon doonta isagoo aan hadlin gacanna qaadin. Laakiin ma cadda inuu aqoonsan doono sida markii labadaasi laisku geeyo madaxtinimo looga dhex dhaliyo. Mucaaradka hubaysan ee Muqdisho iyaguna waxay galabta ka badbaadeen in meel cidlaha looga tago. Weliba waxaa la dhihi karaa fursadooda Xasan Sheekh ayaa sabab u ah, oo haddii uu Xasan yeeli lahaa inuu hal mar la wada heshiiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, cidna ma xasuusateen kooxdan. Si walbaba natiijada shirkii Nairobi ugu soo idlaaday Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka hubaysan ee magaalada Muqdisho wuxuu muujiyey saamaynta iyo qorshaha Siciid Deni. Maxay kula tahay adiga?